Keligaada aa Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaysid. Qabiilna wax kuu tari maayo, qowmiyadna wax kuu tari mayso, deegaanna wax kuu tari maayo. Waxaadan qaadi karin dhabarkaa saaranin. Adduunyadan waa wax gaaban. Deegaanadeenna Soomaaliyeed khaasatan isbuucan waxaa ka dhacay Shabeellada Hoose. Walaalkayga i maqlaayo, walaashayda i maqlayso, adduunyadan waa wax gaaban. Waxaadan qaadi karin dhabarkaa saaranin. Nin walbow hadalkayga maqlayo uu soo gaari doono. Adduunkan wakti gaabanaad joogi doontaa. Culeyskeena aanba qaadi karin. Naf muslina walaalkaaga ah inaad gubtid mise dishid mise aad ka shaqaysid falkii lagu dili lahaa, lagu gubi lahaa, aakhira beel iyo adduunyo beelay kugu riday. Marka waxaa ku dardaarmaa, nin walbow Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Maalin maalmaha ka mid ah keligaada aa qabri lagu geyn doonaa, keligaadaa lagu xisaabin doonaa. Qabiil wax kuu tari maayo, Soomaalinimo wax kuu tari mayso, man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka a wax kuu taraayo. Berito hindhaha ta taagin, ah ah rabbi irjicuun ha dhihin. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala towba keen. Dhibkaas ha ka qayb qaadanin walow bikalima, kelimad ba Allah ka dhigee. Barnaamij qabiil, aana qabiil, isdil qabiil, Ilaahay ha kaa ogaado. Maxaa yeele waxaa kugu filan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari. Nabiga alayhi salatu salam xadiis saxiix muxuu ku dhahay? Walaalayaal, laba muslim hadday kulmaan, isdagaalaan, kan la dilay iyo kan dad dilay waa ahlu naar. Maxaa yeelaa dhahay nebiyow, ninkan waaba la dilay, soo ahlu naar ku naqanaa? Wuxuu dhahay asaga naftirkiisa walaalkiisa inuu diloo rabay, laakiin waa looga hormaray. Marka waxaa ku dardaarmaa, culimo ahow, oday dhaqameed ahow, dhalinyaro ahow, rag ahow, dumar ahow, waayeel ahow, barnaamijkaas ha ka qayb qaadanin. Waxaa uga qayb qaadataa oo keliya sidii aad ku damin lahayd, Ilaahay ka cabsa aa u dhihi lahayd, daalimiinta gacantooda aa u qaban lahayd, dhibka aa u damin lahayd. Barnaamijkaas ku talagal. Maxaa yeelay berito keligaada aa qabri lagu gelinaa, keligaada aa Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaysid. Qabiilna wax kuu tari maayo, qowmiyadna wax kuu tari mayso, deegaanna wax kuu tari maayo. Gunaanadkii iyo gabagabadii, Ilaahay aa ka cabsano. Dhibaatada meel walbay taalo Soomaaliya aa ka qayb qaadana, aa damino. Walaalaheena muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabad dhex dhigo aa ka shaqayno. Taasaa ku dardaarmaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkiina Cabdifataax, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.